Cuqaasha, madax dhaqameedka, salaadiinta iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Gabiley oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Gabiley ayaa si mug iyo miisaanle usoo dhaweeyey barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey inuu mas-uulkaasi usoo magacaabay barasaabka gobolka Gabiley.
Maadaama aa hambalyaynaysaan Maxamed Cabdilaahi Bookh, waa ninka keliyaynu ka hayno ee inoo magacaabay, waynu hambalyaynaynaa saaka. Waxaan leenahay, Maxamed Cabdilaahi Bookh, waanu ku hambalyaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Waxaad ahayd nin wasiir doonta oo wasiir la siiyo, sidaad u shaqaysay iyo sidaad u halgantay, laakiin nasiibku halkan uu ku keenay. Halkaasaanu kugula shaqaynaynaa, kugu hambalyaynaynaa, kugu ixtiraamaynaa, raalli kaaga nahay. Adiguna degmadaadii, gobolkaagii, halkii aad ku dhalatay yaa lagaaga dhigay badhasaab. Waxa weeye tolkaa iyo dadkaaga isku wad.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa badhasaabka cusub Maxamed Cabdilaahi Bookh oo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay oo u soo doortay inuu gobolkii uu ku dhashay badhasaab ka noqdo. Waxaan halkan ku lamaanaynaynaa maayarka cusub ee golaha degaanku doortay, isaguna Axmed Ciisood Bookh. Labada Bookhba waxaan leenahay, Ilaahay xilkaa laydiin doortay ha idinku asturo. Dhammaantayo haddaanu nahay cuqaashii gobolka, waxaanu leenahay hambalyo. Madaxweynahana ninkaa waad asiibtay mar haddaad gobolkii u soo magacowday nin u dhashay. Waxaa kaloon kaa rajaynaynaa inaad gobolnimadii Gabileyna sharciyeyso ood halkaa labada Bookh ee cusub aad la jaan qaaddo.
Aad iyo aad waxaa maanta farxad noo ah wiilay heshay maayar iyo barasaab dhalinyaraa. Madaxweyne, waxaan kugu hambaleynaynaa inaad noo soo magacowdo Maxamed Cabdilaahi Bookh oo ahaa kaadirkii ugu weynaa xisbiga Waddani ee Gabiley. Waxaanu sugaynay muddo fara badan, waxaanu ka eegaynay golaha wasiirada, laakiin wasiir ku-xigeen kamaanaan doonaynay. Barasaabkaasi waan ku qaadanay, waanu u qalmaa. Annagu waxaan diyaar u nahay inaanu la shaqayno mudane Maxamed Cabdilaahi Bookh. Waxaanu kulana kusoo dhow ado adeer, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, nabadgelyadaan kaala shaqaynaynaa, xaalad kastoo gobolka waan kaala shaqaynaynaa, adiga maarka cusubba. Maarkana waxaa leenahay soo dhowow, adigana waxaan kuleenahay soo dhowow.
Waxaan hambalyaynaynaa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka cusub ee degmada, labadaba waan hambalyaynaynaa, Maxamed iyo Axmed oo labadooduba xagga dambe Bookh ka yihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Adiguna madaxweyne Cabdiraxmaan, waanu kugu raacsannahay haddaad mas-uul magacowday inaad Bookh u soo magacowdo gobolka. Maayarkana hambalyadiisii horeaanu ka hadno, isagana waanu raacinaynaa.
Waxaan rabnaa inaan u hambalyayno guddoomiyaha cusub gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Bookh, iyo ku-xigeenkiisaba inaan u hambalyayno. Waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mas-uuliyad weyn oo ummadda tan laydinku dhiibay, Ilaahay ha idin fudaydiyo. Kolley waa xil weeye, insha Allahu tacaala waana ugu hambalyaynayna madaxweynaha inuu nin reer Gabiley ah oo duruufta Gabiley yaqaana oo ganacsatada reer Gabileya inuu ku aamino xilka barasaabnimada. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, haddaanu qaashii odayaashii gobolka nahay, inaanu kala shaqayno wixii wanaaga, waxtar ah, horumarin ah. Waxaa kaloonu ballan qaadaynaa inaanu wixii waa ibnu aadan ka khaldamana si hoose ugu sheegi doono, garbihiisa ahaan doono.
Mudane madaxweyne, waxaad nooga dhabaysay hadalkii aad maalintii koowaad ee doorashada lagu dhawaaqay, annagoo Subeer Awalaadna tiri in 8,000 ee gobolkuu ku siiyey 80,000 ay u dhiganto. Waad nooga dhabaysay, mudane madaxweyne. Qalankaagii koowaad baadna qabtay, wasiir baad noo magacowday, wasiirra ku-xigeen baad noo magacowday, ninkii ugu manaabsabsanaa baad u magacowday gobolka. Waxaad meesha ka saartay kelmad in badan lana odhan jirayoo xukuumaddu way huruddaa. Waxaad noo caddaysay xukuumad soo jeedda inay xukuumaddeennu tahay. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmaduba, Axmed Ciisood iyo Maxamed Cabdilaahi Bookh, labadaba waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Badhasaab hadday tahay maayarka, waxaynu ku hambalyaynaynaa xilkaa cusub ee maanta madaxweynuhu egmaday iyo golaha deegaanku ay u egmadeen, inaan innaguna kula shaqayno nabadgelyada Maanta wixii maanta hawlee laynooga baahdo si aan ula shaqayno, waxaan ku hambalyaynaynaa mas-uuliyadda cusub ee maanta gobolku yeeshay inaan kula shaqayno nabadgelyadeeda. Haddii aynu nahay cuqaashii, aynu sidaa ku hambalyayno maayarka iyo badhasaabka.
Waxa weeyaan maanta waxaanu joognaa hambalyo. Hambalyada waxaanu joognaa Maxamed Cabdilaahi Bookh, badhasaabka gobolka loo soo magacaabay. Waxaan ugu ducaynaynaa, waxa weeyaan hambalyo iyo duco. Waxaan ugu ducaynaynaa xilka Ilaahay inuu fududeeyo, xilkaa inuu Ilaahay u fududeeyo aan ugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa mas-uuliyadda aad noo soo magacowday ee wasiirku ugu horreeyo, ee maxaan dhahdaa wasiir ku-xigeenada leh, ee badhasaabkii maanta ugu dambeeyey. Badhasaabka waan soo dhoweynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan laba da'yar oo isu da'a oo isu magacoodu Bookh xagga dambe Bookh ka wada ah ayaa waxa weeyaan gobolka isku yimid. Waxa weeye waa maayarka, maxaa dhaa, golaha deegaanku ay soo magacaabeen iyo badhasaabka. Labadaba waan la shaqaynaynaa, waan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa.
Maanta halkan waxaan isku soo taagay inaan ka hambalyeeyo badha saabka cusub ee uu soo magacaabay madaxweynuhu. Aad baan ugu hambalyeynaya, waxaana leeyahay madaxweynaha wuu kaa marayaa kaasi Maxamed Cabdilaahi Bookh, maanta wuu kaa marayaa ninkaa, waan kaa guddoonno, waan kaa aqbalnay. Ilaahay shaqadiisana ha ku asturo. Waxa kale oon hambalyeynayaa maayarka dhowrka jeer karkarla la geliye, la sharceeyey iminka. Waxa weeye golihii deegaankaasi sharciya u doortay, waa maayarkii, waanu doorannay, waanu la shaqaynaynaa, waanu ogol lahay, waananu hambalyaynaynaa. Dhammaan waxaan ummadda gobolka degta ayaan hambalyaynayaa. Maxamed Cabdilaahi Bookh waa kaadiriintii xusbiga ee gobolka Gabiley. Mudane madaxweyne, maanta unbaad kaadiriintii gobolka Gabiley aad soo eegtay, maad xasuusan baan u malaynayaa. Kow ninkaasaa kaadiriintii xusbiga kow kaa.
Xafladdan lagu hambalyeynayo ee lagu soo dhoweynayo badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Mister Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh Liibaan, aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Soo dhoweyn uma baahnid, Maxamedo, maadaama aad ku dhalatay gobolkan u dhalatay. Subag adoo kolka hore subag haysta baa lagugu daray, caanana lagugu daray. Waa maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan ballan qaadaynaa inaan kula shaqaynayno, garabkaaga taagannahay, adiga iyo muxuu ahaa guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanku doorteenba. Labadiinaa Bookhba aad baan idiin soo dhoweynaynaa ee dhallinyartaa. Waxaan ku darayaa keliya anigu Maxamed Cabdilaahi kiyoo soolana ayuu gobolkan ka shaqayn jiray arrintiisa oonu annagu in badanna ku kulannay. Madaxweynaha cusub ee maanta ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha xisbiga iyagoo dhammaystiran iyaanu la kulannay annagu. Waxaanu marigaa madaxweynu ballan noogu qaaday doorashada ka hor inuu dhammaynayo, laakiin Kulmiyaan soo gudbin ka baqayaa buu yidhi. Kulmiya kubaddii waa kii soo laagay. Madaxweyne, maanta hortaaday taallaa, aqlabiyaddii baarlamanka adigaa leh, golihii wasiirada iyo wixii oo dhaniba. Horta wasiirre way ka soo gudubtoo Kulmiyaa keenee. Madaxweyne, waxaad maalintii noogu ballan qaaday halkan goobtaan joogay maanta hoteelkaadna laba jeer baad kaga ballan qaaday gobolka inaad ansixinayso Gabiley, innagoo wada joognana waad ku ballan qaaday. Waxaan kaa codsanaynaa maanta mar hadday gacantaadii soo gashay, adigoo sharaf le madaxweyne, wixii rumoobaan ood ka dhabayso iyaannu kaa codsanaynaa.
Somaliland waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo dhisitaanka dowladdiisa oonu si wanaagsan ugu qanacsannahay. Aad iyo aad baan madaxweyne kuugu hambalyeynaynaa sistamka aad soo dhistay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Marka labaad waxaan halkan ka hambalyeynayaa badhasaabka halkan hambalyadiisa aanu joogno, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oo aanu leenahay waa kaadiriintii xisbiga, waa nin tabac badan geliyey, waa nin bulshadu ku qanacsan tahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay madaxweyne. Waxaanuna u ducaynaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo Maxamed Cabdilaahi iyo maayarka degmada Axmed Ciisood Axmed. Waa laba Bookh, labada Bookh in Ilaahay ku asturo oo uu Ilaahay ku gaadhsiiye qalinkooda, dalkoo ictiraaf haysta, gobolkoo ictiraaf haysta. Aad iyo aad baan hambalyadaasa ayaan ku koobaya hadalkayga.
Alxamdulilah, kolka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Goortii la joogayo goobtii la joogaba Ilaahay baa wax loo mahadnaqaa. Ilaah nimcooyinka faraha badan na siiyey, nimcada na siiyey, Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa Allah kolkaan ka tago, waxaan u hambaliyeynayaa barasaabka cusub iyo maayarka cusub, labadaba waan soo dhoweynaynaa.
Waan hambalyaynaynaa, xilkana Allah idiin fududeeyaan leenahay. Labadiinnuba dalkiinnii baad timaadeen, gobolkiinnii baad timaadeen oo laydiin soo magacaabay. Qodaxdana iska ilaaliya, dalkii gobolkiinnii baad joogtaane. Sidaad u shaqaynaysaanna aad iyo aad baan idinla shaqaynaynaa.
Waxaan ku hambalyaynaynaa barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, maayirka cusub ee gobolka Gabiley ee loo doortay Axmed Ciisood Axmed, barasaabka cusub Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilka ha kugu asturo lagu soo magacaabay madaxweyne. Haddaad cid u magacaabi lahayd, ciddii u habboonayd ee kula soo halgantay ayaad u magacowday. Waxaanan leenahay hambalyo, waan kula shaqaynaynaa.
Maxamed Cabdilaahi Bookh oo ma garanaysaayey xilkaa loo magacaabay aanu ku hambalyaynano. Waxaanu ku leenahay aad iyo aad baanu kuula shaqaynaynaa, waanu ku garab taagannahay haddii aanu nahay dhaqankii gobolka Gabiley.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar haddii aad noo soo magacowday Bookh, Maxamed Cabdilaahi Bookh, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Waa nin u qalma badhasaabnimada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo ah badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley. Soo dhowow, hambalya, hambalya, hambalya badhasaab. Shahaadadeedii baad qaadatay mar haddii aad u samirtay wixii hawl ahaa ee aad soo martay. Badhasaabku aad iyo aad buu hawshaasi ugu guulaystay, waanu kugu hambalyeynaynaa.
Waxaan hambalyaynaynaa Maxamed Cabdilaahi Bookh iyo maayir Axmed Ciisood Bookh isaguna. Labadaba waanu hambalyaynaynaa. Waa laba nin oo gobolka u dhashay, waa laba nin oo in weyn wax ka garanaya gobolka. Waxaan leenahay hambalyo.
Inaynu hambalyayno madaxweynahana nidhaahno waad mahadsan tahay madaxweyne. Hambalyadana aynu hambalyayno badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Bookh, iyo maayirka degmada. Inaynu hambalyayno nidhaahno Ilaahay idgu asturo xilka laydiin doortay. Madaxweynahana aynu nidhaahno madaxweyne waad ku mahadsan tahay inaad ka hawl gasho maayirka hawshiisa, badhasaabkana noo magacowdo, waad ku mahadsan tahay.
Halkan waxaan ka hambalyeynaynaa Maxamed Cabdilaahi Bookh, hambalyaan ku leenahay. Midna waan idiin sheegayaayo, Maxamed Cabdilaahi nin soo shaqo tegey maaha, waa nin ganacsadaa la yaqaano, ka tirsan gobolka Jamhuuriyadda Somaliland, kana mida Jamhuuriyadda degmada Greenland, degmadiisa Gabiley. Waa nin ganacsadaa la yaqaan ganacsigiisa iyo shaqadiisa. Maaha ninkii midho sitoo soo shaqo tegey, waa nin inoo shaqaynayo, inagu inoo shaqaynaya.
Hambalyo iyo mahadnaq iyo duci iyo dardaaran, intaa saddexdaa qodob oo keliya ayaanu ka hadlaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo magacaabay badho saab gobolkan u dhashay, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaan ugu ducaynaynaa badho saabka Ilaahay inuu ku asturo arrinkaasi, Ilaahay inuu ku asturo iyaan ugu ducaynaynaa, waanu ku garab taagannahay.
Guddoomiyaha ama badhasaabka gobolka ee uu madaxweynuhu soo magacaabay iyo maayarka cusub ee degmada Gabiley, labadaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinku asturo mas-uuliyadda aad qaadeen, inaad ummaddiinnii iyo gobolkiinnii iyo halkii aad ka dhalateen u adeegtaan. Allaha nasiib idiin siiyey. Waxaan idiin weydiinayaa inuu xilkaa idinku asturo xilgudashadeeda hawshaa laydin idmaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro aad iyo aad buu u mahadsan yahay, maadaama uu noo soo magacaabay nin xirfad u leh shaqada loo idmaday. Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh waa nin xirfad aad iyo aad u leh. Waxaan leenahay arrinku marna waa xal, marna waa xul. Sanadka waa sanadkii xulka, waan la shaqaynaynaa. Waxa kaloon hambaliyaynaynaa inankaan abtiga u ahay Axmed Ciisood. Waxa weeyi waa xul weey.
Barasaabka maanta aada noo magacowday madaxweyne waa kuu qalmay. Waxa weeyaan nin walba waxaa la yidhi candho geel intuu gashada buu ka maala. Waa nin gashaday, waa nin dalka u daacada, waa nin degmada u daacada, waa nin wadi kara.
Guddoomiyaha gobolka waa nin maalmihii adkaa ka muuqday oo tacab geliyey buu ahaa xusbiga. Marka haddii abaalgud looga dhigay oo aan la ilaawin, aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne kugu mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdilaahi Bookh
Aad iyo aad baad umahadsantahay baan leeyahay. Waxaan halkan maxaa idin hambalyo uga dirayaa badho saabka gobolka loo soo magacaabo Maxamed Cabdilaahi Bookh iyo Axmed Ciise oo guddoomiyaha isna ah. Labadoodaba waa hambalyo, hambalyo waan ugu hambalyeynayaa. Ilaahayna xilkaa laynii dhiibay inuu inagu xil tiro umaan nii ducaynanaa, Ilaahay inii fududeeyaan leeyahay.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan. Madaxweyne, waan ku salaamaynaa, waan ku soo dhoweynaynaa, horena waan kugu soo dhoweynay, maantana soo dhoweyn cusub baan kugu soo celinay, maadaama aada noo soo magacowday gobolkan Gabiiley, maayarkii iyo barasaabkii baad noo soo magacowday, maantana waan kugu celinaynaa, waan kaa guddoonnay.
Waxaan leeyahay waanu kula shaqaynaynaa labadan la soo magacaabayba, sidaa awgeed.
Barasaabka iyo maayarka jadiidka ah iyo dowladda jadiidkii halka ka ambaqaaday, Ilaahayna xilkaa u fududeeyo. Annaguna waan la shaqaynaynaa, waanana garab taagannahay.
Nin halgamaaya, nin u soo halgamay gobol xisbigii Waddani oo iminkana ku guulaystay amba loo soo doortay barasaabnimadii gobolka, gobolkiisii uu ganacsiga ku lahaa, uu ka shaqaynayey ee uu joogay ee uu halganka badan ku soo galay. Waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku soo dhoweynaynaa. Isagana waxaan leenahay Alla xilkaa ku xiltiro.
Maxamed Cabdilaahi iyo maayarkaba waxaan ku salaamayaa in Ilaahay garabkooga galo, uu la jiro, Ilaahay barwaaqeeyo arrinka ay ku dadaalayeenee Ilaahay ku garab galayna ay Ilaahay ka guddoomaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaa kaloo aan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan cuqaasha halkan isugu timiday. Waxaan halkan u nimidnay maanta hambaliyo aanu hambalyeynayno Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo loo soo magacaabay barasaabka gobolka Gabiley, ahna nin aada u soo shaqaystay xisbigii Wadanina.
Waxaan halkan ka hambalyaynaynaa mas-uuliyiinta cusub ee sanadka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo Axmed Ciisood Axmed oo maayarka gobolka ah, in Ilaahay ku asturo xilkaa wanaagsan ee loo soo magacaabay.
Guddoomiyaha gobolka Maxamed Jaamac Bookh, Axmed Ciisood Axmed oo maayarka magaalada, waxaanu halkan uga ducaynaynaa in xilkaa loo doortay ee loo soo igmaday in Ilaahay u fududeeyo oo sidaa uu khayrka badan le Ilaahay ugu hagaajiyo, kuwii xilkooga gutana Ilaahay ka dhigo, kuwii dalkooga iyo dadkooga isku wadana Ilaahay ka dhigo. Annaguna garbahoogii baanu nahay, waanaan u ducaynayna, waanaanu ku berber taagannahay.
Madaxweynaha yaanu aad iyo aada ugu mahadinaynaa tallaabadu dee Gabiley ma mudno oo keliya in intanuna siiyo, in lanoga sii kordhiyo oo hawsheeda halkeega la gaadhsiiyo dadaalkii aan galnay darteed.
Waxaanu hambalyaynaynaa bara saabka cusub iyo maayarka cusub. Waxaan leenahay madaxweyne, waad bilowday uun, intan kuma egin, soo badi, soo badi, waayo waxa weeyaan weli tu cadaaladba numa arag tan horteed.
Hambalyada labada mas-uul ee gobolka Gabiley loo soo magacaabay, barasaabka gobolka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo meeyarka oo golaha deegaanka cod aqlabiyada ay ku keeneen ama Axmed Ciisood Bookh, waan hambalyeynaynaa labadiinaba. Ilahay xilkooda idinku asturaan leenahay. Waa mas-uuliyiin gobolka u soo kordhay, iyagaana hawl badan baa u taalla. In Ilaahay u fududeeyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa.